يا أخي، ادنو مني لا تدعني يا أخي.
رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بارك الله شيخ محمد. إلهي raalliha ka noqdo. Wacdigaa uu inoo jeediyeyna Rabbi ha inagu anfaco, isagana miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Walaalkiisa kolkuu u yimaado inuu u naseexeeyo oo waaniyo wax jira weeyi. Kii Qur-aanku ahaa: falowlaa nafara min kulli firqatin daa'ifatun minhum liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim. Dadka mu'miniintu hadday meel u kacaan, hadday meel ka soo noqdaan, hadday meel tegaan, inay walaalahooda u digaan waa waxyaabaha yacni culimmadu ay ka qaateen meeshii ay tegaanba inay wacdi ay soo jeediyaan oy ummadda wax u sheegaan. Runtii sheekhu mowduuc qiimale ayuu ka hadlay oo ah alukhuwatu fi lislaam, walaalnimada islaamku heerka ay soo martay iyo heerka maanta ay taagan tahayba aad buu sheekhu inooga dhargeyey. Jazaahu Allahu cana axsana aljazaa. Nabigeenni Moxamed ahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh uma ay suurtoobin inuu diinka kor yeelo oo uu diinka fidiyo oo uu diinka au quwad u yeesho ilaa bitaxqiiqi alukhuwa fii maa bayna almuslimiin, ilaa horta uu xaqiijiyo. Maka intuu joogay waa kay waxba u suuroobi waayeen. Madiina kolkuu yimiday ay u yimaadeen nimankii odayaasha ahaa ee markii horena sanadkii horena ahaa 72-ka ahaa, markii dambena ahaa 72 ahaa, waxay ahayn 12 ahaa, 12 khullas ah ayaa ay ahaayeen oo daacada oo saafi ah ayay ahaayeen. Reer Bani Israa'iil wabacatnaa minhum 12 naqiiban, 12 baa laga soo diray. Xawaariyiintii Nabi Ciise man ansaari ila Allah uu yidhina 12 bay ahaayeen. Innagana qoladii alcaqabatu baycat caqabata thaaniya timiday 12 bay markii dambe soo sooceen. Waxay culimmadu yidhaahdeen 12-kii mu'miniinta ee maalintaa nebiga la mubaayacooday qof qurihii warqash kama noqonin, qof quroo liita, hadhurka xun baynu warqash nidhahnaa, qof liiti yihiin kama uu imanin. 12-kii nuqabadii reer Bani Israa'iil ahayd labaa ka soo baxay baa la yidhaa. 12-kii nasaarada ahaana labaa ka xumaaday baa la yidhaa, oo nasaaradaa kolkaa dhaantay. Innaga se cidi kama xumaanin. Marka nabigeenu salawaatullaahi wasalaamu calayh nimankii nuqabadii 12-kii ee kolkii dambe ballan baan kuu qaadnay, waxaan ubadkayga ka mancina waan kaa mancinaynaa, waxaanu qaban karna wax walba waanu kuu qabanaynaa, kuma ma ay baajinin. Nebigu kolkuu u yimid wuxuu ka bilaabay walaalnimadii sheekhu uu ka sheekaynayay ee awalan bayna alansaari wa bayna almuhaajiriin, bayna alansaari wa bayna almuhaajiriin. Ee ninka muhaajirku sida sheekhu inoo sheegay aanu iska soo gelaynun ilaa qoririd uu yidhaa, mid walba yidhaa aniga aniga anigaa dejinaya, anigaa dejinaya uu yidhaa. Ukhuwadaasi waa ta nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh salaadda kolkuu galayo. Xadiidkan culummadu badiya inta badan a'immadu ay soo qaadaan ay yidhahdaan: laa takhtalifuu fi saf fatakhtalifa quluubukum. Safka ha isku khilaafina salaadda. Haddii safka salaadda aad isku khilaaftaan quluubtiinaasi way kala yaaci doontaa. Bal hadda hadalkaa u fiirsada, xuja ayna saaran kolka imka a'immadu yidhaahdaan laa takhtalifuu fi saf fatakhtalif, way fa'daasaa keenaysa, macnahaa keenaysa safkaa ha isku khilaafina. Haddii safka salaadda aad isku khilaaftaan quluubteennu way kala yaaci. Innaga quluubteennu isku midba ma tahay. Waxaan idhaahdaa war malaha wax fiicneed in la yidhaah laa takhtalifuu fi saf ta'talif quluubukum, safka ha isku khilaafina, war bal quluubteennu ha isku timaadee. Bal quluubteennu nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh kolkuu sidaa lahaa safka ha isku khilaafina, haddaad safka isku khilaaftaan oo midna halkaa istaaga, midna halkaa istaago, midna halkaa soo baxo, midi dib u baxo, khalaas quluubtiinnuna way kala yaaci doontaa. Innaga kolkuu haddaba sheekhu yidhaha laa takhtalifuu fi saf, safka ha isku khilaafina, haddaad safka isku khilaaftaan quluubtiinna midkii way kala yaaciye. Xagguu jiraa qalbiga isku midkii? Midna Shaam buu u jeedaa, midna wuxuu u jeedaa Yaman buu u jeedaa. Shaan labada halkaa u jeedana dhabarkay isku jeediyeen, mid kolkuu xaggaa u jeeda, midna xaggaa dhabarkay isku jeediyeen. Ilaahi subxana wa tacaala quluubteenna haynoo soo ururiyo. Saxaabadu waxay ka qaadeen raadkii nebiga ay ka arkeen salawaatullahi wasalaamu calayhi, wuxuu islaamku min qaara ilaa qaara uga gudbay ee xaggaana Eshiya cidhfaheeda uga gaadhay, xaggaana Andalus oo dhulka imika Asbaaniji la yidhaha iyo Faransiiska au uga gaadhay.
Waxay ahayd bitaxqiiq ulukhuwa fii maa baynahum, walaalnimada dhabta ah ee ay gaadheen bay ahayd. Khasawaadka waad ku aragteen siyarka, lix nin oo dhaawac ah oo kolkay dhaawacaheen biyo la dul qabtay, oo mid yidhi walaalkaygana iga darana sii, kii kalena uu yidhi kan kala sii, kii kalena uu yidhi kan sii, oo uu yidhi kolkii dambe xaggaa un kaga soo bilow, xagga horun kaga soo bilow. Waa kii hore ka baxday, waa kii kalena way ka baxday, lixdiiba halkii bay ku wada dhinteen. Ninkii saasuu tacajub, subxaana Allah. Waxaa jirtay oo kale qolaa karsatay, madax soo iibsatay, maraqii bay ku shubeen. Markaasaa waxay madax bay soo qaatay, intaynan karinin bay yidhaahdeen. Xaaskii odaygii islaantii oo la tashadayoo wuxuu yidhi ree hebel jaarkeennaasaa inaga daran buu yidhi, inooga gee bay tidhi. Waa loo geeyey. Iyaguna waxay yidhahdeen waxaa inooga daran jaarka hebel baa inooga daran, u daran, inooga gee. Kii kalena kiibay ku soo noqotay, kolkii hore bixiyey buu ku soo noqday, kii kolkii hore bixiyey ayuu dib ugu soo noqday. Horta ukhuwada islaamka ee laga sheekaynaya waa taa, saxaabada laga sheekaynayaana waa noocaa. Nin baa waxaa la yidhi sif lana saxaaba, bal saxaabadii nebiga nooga warran baa la yidhi. Oo had iyo jeer dadku taabiciintu waxay weydiin jireen nebiga sifaadkiisay weydiin jireen, bal nebiga nooga warran siduu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh, bal saxaabadiisii nooga warran, bal dadku siduu ahaa. Wuu eegay oo wuxuu yidhi wallaahi low ra'aytumuuhum ladanantum majaaniin walow ra'awkum ladannuukum kufaaran. Haddaad aragtaan wallaahi waxaad odhan lahaydeen buui war waa dad waalan. Haddaad aragtaan saxaabadii nebiga waxaad odhan lahaydeen buui war ma fayoobeena, waa dad waalan. Ma ninka maxay hayday wixii yaruu karsanayay halkan intuu qaaday kana iga daran leh, ma ninka biyihii uu u dhimanayay kaa kala sii leh, yacni noocaas oo miidhan leh. Hadday iyagu idin arkaanna muslim ba idinma ay moodeen buui, gaala idin moodi lahayn buui. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Bal maanta islaamka jooga eeg, bal afraadda iska dhaafe, bal dowladihii islaamku waxay samaynayaan eeg. Bil Ramadaan oo Ramadaan la sooman yahay ayaa halkaa yare qadar la yidhi ka gooya la yidhi, timirtii iyo biyihii ka gooya la yidhi. Waa xisaarkii wey nebiga reer Bani Haashim waagii la xisaaray ee la yidhi yaan loo guurinin, yaan waxba la siinin, xisaarkiiba halkaa ayaa lagu xidhay. Dadkaasi way og yihiin islaamka dhexdiisa inaanay jirin, xataa islaamka iska daa, gaaladan lagu ciqaabi karin cunto yaynaanu geynin oo cuntada ka jooja aan la odhanayn, yaan biyaha yaan la waraabin gaalkan xataa la odhanayn, waabase dad islaama. Laakiin caqligii aaway, garaadkii aaway, waxaasoo dhana maxaa keenaya? Waa adduunyo. Wuxuu yidhi nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wallaahi ma alfaqra akhshaa calaykum, faqiirnimo idinkama yaabayo, kunuus baa soo bixi doonta buuri, kunuus sida axaadiistu ay tilmaameen yaa soo bixi doonta. Walaakin akhshaa an tubsada calaykum addunya, waxaan idinka yaabayaa buuri in adduunyadaa la idin ballaadhiyo, kamaa busida calaa man kaana qablakum, oo ummadihii idinka horreeyey sidii loogu ballaadhiyey, fatuhlikakum, oo idin halaagto, kamaa ahlakatum, siday u halaagtay. Miyayna tii maanta joogin? Waa tii maanta. Xadiiska Bukhaariga riwaayaadkiisa waxaa raacsan oo ku jirta ina mimaa yumbitu Rabiicu maa yaqtulu xabadan ow yulim. Gugu waxyaabaha uu biqliyo baasha adduunyada hadda foolxumadeeda waxaa ka mida buu idhi maa yaqtulu xabadan ow yulim, waxyaabo neefka kolkaaba kaga gooya ama halis geliya kolkuu daaqo. Xayawaanka bacdigii muxuu sameeyaa? Xayawaanka ilaa akilat alkhadraa, neefafka qaarkood neef xoolo iskooda mid maaha, mid mid baa xariifahoo dooggaa yar buu cuni. Xataa idaa akalad, kolkay cunto, baalat wa haladat, way yar kaaji, neefkaasi wuu kaaji, neefkaasi wuu saalasaalayni, wuu adceed adceeddu istudhig istaqbalat cayna shams, riwaayada macnaha madulaanta ka sheegaya. Markaasuu kii kalese maxaa uu ku gancagoy. Waa xoolo maalin doogga kolka u horreysa waxaa la yidhaha xoololey baan noo waa naqaanaaye, laguma sii daayo doogga u horreeya, laguma sii daayo inta yare barqada hore kolku cuno, maalinta waa laga qabtaa, haddana maalin dambe ilaa duhurkaa lagu gaadhsiiyaa, haddana galabtii oo kale in yar, laakiin haddaad marka hore ku sii dayso wuu ku ganacgoy. Marka wuxuu nebigu tilmaamayaa salawaatullahi wasalaamu calayh, waar bahashaa adduunyada ha ku ganacgoyna, xarfadaysta oo xarfad sameeya oo waxoogaa yar sidaa halkan u cun, waxoogaagii halkaa jaarkaaga eeg, ninkan qariibkaaga ah eeg, subulul khayr, meelaha khayrka lagu bixinayo ee khayrku ku jiro eeg, wixii yacni takaafulkii ijtimaaciga muslimiinta dhexdeeda Ilaahay u dhigay waxyaabaha yeel, waad badbaadi. Haddaba waxaad tidhi uun aniga iyo carruurtaydunba intan igu kooban tahay, aniga iyo carruurtaydunba igu kooban tahay. Haddaba waa kii intuu hay horta imika dadkii waxba ka tagtay, damacii wuxuu keenay Inuu qofku barakadii maalkiisiiba barakadii ay ka tegto. Kolkuu damac uu ballaadho ballaadho, wax alla wuxuu haye wuu nacayaa. Intaasoo xooluu helayaa, intaasuu qabanayaayo, aqal qasriya buu dhisanayaayo, intaasoo carruur dhisanayaa. Sawiruunbuu arkayaayo Yurub iyo ohoo daaro iyo waddooyin laamiya iyo gabdho yaryaroo cadcad uunbuu arkayaayo. Markaasuunbuu odhanayaa wixii Ilaahay halkan ku siiyey, wixii Ilaahay wabaarik lii fiima acdayta, soo dacwaadkii maahin, Ilaahu intaad siisay baraka ii geli. Intiiba halkay unbuu daadinayaayo. Kolkaasuu halkaa ka tagay, kolkaasuu leeyahay waxaan ku dhaaranaya aabbaha iyo hooyadayba waa la dilay, carruurtaydiina waa la wada dilay, qaxooti mudugaanahay sidaasa. Hadda ninkaasi daarihii ugu waaweynaa buu leeyahay. Wabaarik lii fiimaa acdayta kama. Marka bahashan adduunyada siduu nabigu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ukhuwo la gaari maayo inta tanaafuska caynkaasi u socdo. Walaalnimadaa sheekhu uu ka qisaynayo ee inagu waaninayo horta waxa weeye in ummaddu ay kacdo, hadday culummo tahay iyo hadday waxgara tahay, oo loo kacoo la yidhaho war sideen walaalnimadan ku xaqiijinnaa. Laakiin intaan adduunye ku tartamayno, inta aan madaxnimo ku tartamayno, inta aynu leenahay si juhaashii carabtu ay odhanayeen kaadibu Mudar khayrun lanaa min saadiqi kaadibu Rabiica khayrun lanaa min saadiqi Rabiica. War annaga ninka ree hebel ee beenaalaha ree hebel kula duurkeerka yaga yahay iyo annaga nooga fiican ninka Maxamed baa laleeyahay markuu ka soo baxay carabtii reer Mudar buu ka dhashay laleeyahay. War odaygaa beenaalaha ee Musaylimatulkadaab laleeyahay annaga naga dhashaba annaga noo dhaama. Waa jahladii carabtaa odhan jirtay. Soo maanta xayaatadeenu soo sidaa maaha. Mid baa aan diinta shaqaba ku lahayn oon waxbaba ku lahayn oo noocii sheekhu tilmaamay Sharqul Awsat laga sameeyey ah ay soo gaadhee oo calmaani ah oon waxbaba rumaysnayn, diinba aan rumaysnayn. Markaasaan reer hebelnimaan ku dooranayna odhanayna kaa reer hebel, kaa musalliga ahee taqiga ahee aad ogtahay maalka ummadda inaanu cunaynin, waa laga leexanaya. Waxa la odhanaya waar qushigeesa cashi caleyk maa calayka min addiin, ciyaalkaaga oo cashaysiya, diinta waxba kaama gelin. War maxaa war ninka warka wax inoo qaadaya? Waxaan xusuusnay mararka qaarkood in dadka qaarkii odhanayeen kolkii qolyaha degaankaa dowladaha hoose la samaynayay, hebel yaa waarkaasi misaga masaajidkii meelahaba soo dhaaflaa, waar nin dadka inoola tartama, nin dadka wax inoola booba inoo gee. Inta haddaba taladeennu caynkaa ay tahay maaha halkan magaaladeenu kaliya kama hadlayo, waa waddanka oo dhan ilaa cidhibka Soomaali halkay joogto. Waxa aawan ukhuwadii way baaba'day, islaamku way baaba'day, way tirtirantay, way masaxatay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinuda aynu jamac ahaan u leenahay, Ilaahow adigaan ku caabudaynaa, adigaan gargaarkaa doonaynaa. Qof waliba hoosta wuxuu ka leeyahay Ilaahow anigu adigun baan ku caabudaya, anigun baan gargaarkaa doonaya. Kan kale waxba waxaan lahaa salaada laba shay baa ugu adag baan idhaa. Allaahu akbar kolka u horeysa la xidhanayo eed leedahay allaa weyn aad leedahay, waa inaanu wax kale agtaada ku jirin oo weyn ee Ilaahay weynidiisu ay halkaa ka xaadirsan tahay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu kolkaad leedahayna waa inaanay waxyaabo kale qalbigaagaa ku jirine iyo adigaan Ilaahayga. Laakiin haddii meelihii iyo waxyaabihii qalbigii adoo ku haya iyaaka aad leedahay, dee iyaakadu halkaan bay ku dhici. Rukun kale adigana ka kale adigana muxuu yahay? Assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum. Allah way adag tahay, salaamtuna way adag tahay. Muxuu yahay kolkaad assalaamu calaykum leedahay? Lafdigan aad leedahay assalaamu calaykum aad leedahay macnihiisu waa inuu dhabkaa yahay. Xaggaa muuminiinta wixii iga xiga waan idin nabadgeliye, nabadgelyo korkiina ahaato, aniga nabadgelyo aad iga hesheen. Xaggaa wixii iga xigana nabadgelyo aad iga hesheen, adna nabadgelyo aad iga hesheen. Laakiin haddaad leedahay assalaamu calaykum, hebel ba halkaa ku jiro, hebel kuma jira salaada ya waxa la sheegay dad assalaamu calaykum kolka la yidhaah maanaad leedahay assalaamu calaykum, ninkaasi hadda wuu ishabaarayaa ninkaasi, nabadgelyada Ilaahay korkaaga ha ahaato. Kolkaasuu iska aamusa, ninkuu cadhaysan yahay moog tahay, ninkana wuu duceeye, wuxuu nabadgelyadu korkaaga ha ahaato. Ninbaa wuxuu yidhi ninkaad necebtahay cadowgaaga marka alla markuu kaa soo horbaxo assalaamu calaykum udhe buu yidhi, haba salaantaisna ha kaa qaadi waaye buu yidhi, cuquubada Ilaahaygaa kusoo degdegi buu yidhi. Kolkaad rabto baad tidhaahda Ilaahay ha ku badbaadiyo, kolkaad tidhaahda waar waxba yaanuna badbaadinin weeye, wuxuu doonaha nagu sameeyo weeyaan. Kolkaad qaadi weydeed adna Ilaaha ku badbaadiyo, Ilaahayna badbaadi odhan wey. Wakti baan joognaa mawduuca sheekh uu galay, sheekh uu ka cudur daartayoo mawduuca mawduuc aad u ballaadhana, qaybta anigu aan ugu horreeyana Intaa inka badan inayna fadhiga sii karinba waa laga yaabaa. Aniga Xaamid iyo odayaal waaweyn baa noqonoo fadhiguba maxay intaa inka badan ma qaadi karno. Laakiin walaalayaal, waxaad ogaataan sheekhu mawduuc adag buu inoo soo qaaday wallaahi, mawduucaasi oo ah taxqiiq alukhuwa fii maa bayna almuslimiin, dadka muslimiintu meel kasta ay joogaan in ay walaala noqdaan. Nimankaa walaalaheena ee halkaa jooga ee halkaa ku dagaalamaya ee waa dhul saxaaraa waxay ku dagaalamayaan. Horta duca waanu idiin yeelaynaa, Sheekh Maxamed waan soo ducaynaynaa. Wixii waxgaradkaana waan jecelahay inay ka qayb galaan, annagu waaban daaleen, laakiin haddana wixii waxgarad inay ka qayb galaan waan jecelahay. Laakiin mid baanu idiin sheegaynaa, waxaanu idiin sheegaynaa waxaase waa dhul beero iyo degaan iyo waxyaabo caynkaasee weeye. Annagu kolkaanu beeraha iyo waxyaabaha qabsanayna, odayaashu waxay odhan jireen waxaad inoo soo qaadaan xadhig iyo hangool iyo gudun iyo inoo soo qaada. Waa dhulkii beeraha laga dhigayay. Kolkaa xadhigga waa mitirkiibu yaho, intaa hebel ha qaato, waaran hebelo intaa qaado, hangool iyo gudun bay sitaan. Laakiin idinkoo qoryihii wata, otomaatigii wata, iyaa doonaysaan inaad beera qaybsataan, inaad tuulooyin kala degtaan oo tidhaahdaan tuulada ree hebel baa, tuulada ree hebel baa, taasina suuroobi mayso. Awalan kolka ugu horreysa waxa weeye dadka waxaan ku waaninaynaa, war annaga imika heerka magaalada yada ama gobolka yagu u marayo, wuxuu gobolka yagu marayaa ninka qori sita ee la arko in sidaa loo wada eego, oo hadduu diray sita lala yaabi maayo, waa askartii dowladda la odhanaya, waxa la maasha Allah ayaa la odhanaya. Haddii nin shacabi ahoo qori la daadanayo la arko, bismi illaahi araxmaani araxiim, allahuma najina, ilaahu naga badbaad, war xaguu kale ka socda, war miyaanu adduunyadaba warhaynin, adduunyadaba miyaanu warhaynin ayuu dhaha. Waxa laga sheegay barigaana kolkuu imanayo makhaayadaha imanayo halkaas ku jeeni qaaran yahay, halkaasuu hor yaalla, intaasaa ka dhacda, intaasuu yahay nooca caynkaasi waa nooca ugu fiican fadhino aynu ka baxno. Laakiin waa in waxgaradka uu ka taliyo iyo dowladdii iyo odayaashu ay wax ka taliyaan sida dadku wax u qabsanayo ee u wadaagayo laga taliyo. Marka waxaan hadalkayga aanu kusoo koobayaa, maasha Allah, sheekhu taxqiiq ulukhuwa oo khaalisa oon waxba inagaga doonayn. Waayaha qaarkood waxaa jirayso caado u ahaan jirtay ama koonfurtuba iminka ay u badan yihiin culummadu kolkay wacdiyaan ee sidaa yeela sidaa yeela yidhaahdeen, dadka qaamada caamada qalbigooda la jilciyo unbaa la odhan jiray, haye waxaasaan bixinaynaa, waxaa keenkeena, wax alla wuxuu sheekhaasi inoogu socdaa ma jiro oo aan ahayn ikhlaas Ilaahay dartii aan ahayn inaga doonayaay ma jiro. Qofkuna kolkuu Ilaahay dartii kuugu socdo wuxuu kuu sheegayaa Ilaahay dartii uu yahay in maxay hayde la qaato wey. Waxaan mararka qaarkood xusuustaa oon damqadaa Sayidina Cumar bin Khadaab buu nin saxaabadii ka mid ah ayaa Azerbaijan iyo dhulkaasuu ka yimiday, baashan xalwadda oo si fiican loo sameeyey buu keenay, Cumar buu keenay. Markaasuu bal dhadhami buu Cumar baa dhadhamiyey, taa way macaan tahay buu yidhi. Markaasuu waa maxay buu yidhi, innahaa dacaamu lkhaasa laa dacaamu lcaama buu yidhi. Waxa weeyaan buu yidhi, maxaynu nidhahnaa akil almuluuk, madaxdunbaa cunta buu yidhi. Ko intuu yidhi iska tufay buu yidhi, ashbic almuslimiin mima tashbacu minhu, ma waxaas aniga ii keentay yidhi ood leedahay wala dacaamu lkhaasa, madaxda unbaa cuntaa, cuni maayo wuli anigu waxa madaxdun cunteen muslimiintu ayna cunin. Waa halkuu ka gaadhay takaafulka uu ka gaadhay. Waxaan xusuusnahay oo kale haweenaydiisi maalin maalmaha ka mid ah iyay soo yar garab martay. Markaasaa dee waa Ilaahay subxaana wa tacaala waa dadka ku dabeeceeyey weeyaane, islaantii wax udgoon marsatay ayuu arkay. Wuxuu waa maxay buuli waxaan aad marsatay? Waxay tidhi cambarkii la keenay kolkii la keenay khaniimada muslimiinta ahaa, markii la tirinaayey ayaan tirada ka qayb galay oo aan gacanta sidaa ku lahaayo, wixii baan dhabannada halkan sidaa u yar marsaday. Dhab intuu gacanta siiyo daaradii u bixiyey ayuu camuuddii ku xoquu dhabanka kaga xoqay. Ma anaa doonaysaa buui inaad i ursiiso xoolaha muslimiinta? Imika horta waad i ursiinaysaa, sankaad iga marmarinaysaa, barrina dherigaad iigu ridi doontaa soo maaha, barrina dheri. Innaga islaantii baa ka baxaysa, kan muxuu waxba nooma ayaa sida hebel buu shaqeeya, maad u shaqayn, ma waxaad noo soo boobtida, maadka noo soo qaadida abaa loodhanaya. Marka subxaana Allah, Ilaahi subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ukhuwada ah sheekhu inala hadlay, wax inaga gaarkeenna ay inoo jeedinaya maaha, waa damqasho waddanka waxa taagan oo dhan culummadu ay ka damqanayaan, oo aad iyo aad culummadu ay ka damqanayaan waddankeenna wax taagan ka taaganna weeye. Ukhuwadaasina inoo suuroobi mayso ilaa aynu u noqonno kitaabkii Ilaah iyo sunnihii nabigeenna aynu u noqonno salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Marka qof waloo muslimooba halkaaga waxaad ka xusuusnaataa inaad walaalnimada xoojiso, inaad jaarka waa meesha halkaan ka sii jabnay waa jaarka wey, halkaan ka sii jabnay waa jaarka wey.